Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland wuxuu xildhibaanku ka hadlay isbeddelkani ka dhacay maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha cusub ay doorteen dhanka siyaasad ahaan Somaliland saameynta ku yeelan karaan. Xildhibaanku maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa xildhibaan Axmed Muuse Obsiye hadaladiisi ka mid ahaa.
Bari waxba inagaga soo fool yeelan kara, sababta ay tahay labada ninee la doortay, nin baa ahaan jiray ciidanka SNM, ciidanka Somaliland ahaana, markii dambena noqday qoladii ku dagaalamaysay daaroodiyada ee Kalshaale markuu yimi wareegay, nin baa ahaa, waa wasiir ku-xigeenka. Markaad arrintaas dhibaatadeeda ilaad Caarina weli looma yeedhin, lamana meeleen Caare. Ninkaasu ninkan imika qabsaday Puntlandna waa nin adadag, ninkii hore buu ka adadag, waanu ka rakaab rooyin. Kaasuna waa nin yaqaana Somaliland oo u dhashay. Halkaa dhibaatadeeda ka soo socota, saddex xaalabood uga soo socota. Marka hore ciidanku ahaa jiro, waa nin wax yaqaana, tiknikana wuu haystaa. Labadii beelood ee dagaalamay ee Laascaanood ku dagaalamayna ciidamadoodii lama qaramayn, 20 tiknikana way haystaa. Isaaquna wuu kala furan yahay, qoladan caloosha dhexe way kala furanta, isma haysato, waa beelo. Wixii aynu soo dagaalamanayna waynu garan weyne, wax alla waxay ahaayeen maynu garan. Raggeennuun baynu meesha ku layna, wax kale inuu ka dagaalanay ma jirto. Laba nin oo saraakiilahoo SNM ka soo hadhayna, ninna waa madaxweyne, ninna waa wasiirul daakhili. Waa nimankii maanta dadka heshiisiin lahaa, taasuna meesha way ka maqanta. Marka Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil bay nagaga soo kulmaayo. Laascaanoodna inama ogola, xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama ogola. Marka ina bixisaaka laba xaalaa la gudboon. Labada xaale waxa weeye horta Isaaq inuu heshiisiiyo oo habku ku heshiisiin laa uu keeno. Waayo halkaasna ciidan yar buu geeyo, uu geeyey Tukaraq. Tukaraq markaad dhaafto ilaa Garoowe meeshaysa waa bannaan, waa naqaanaar dalka, meel ciidan ku dhufays ku geli jira mayso. Haddii Tukaraqba halkaa loo dhaafo weeye, Tukaraqi waa dhufays. Dhufayskaa haddii ama inagu aynu xaggaa uga baxna ama xaggan laynooga soo saarana layna arki maayo. Marka waxaan kusoo koobayaa halkaa waxba inagaga soo socda. Soomaaliyana inagamay hadhina, Somaliland way daba socotaa, nimcadii halkanay taallaa ee wax indhaleh oo inoo jaheyeynu la'aan. Teenanu jaha male, hadday teenu jaha tahay baynu malayn lahay. Teennuna ma waqooyay u socotaa, ma koonfur bay u socotaa, ma halkeeday ku engegsanaysaa, ma garanayno. Habeenkaa caawa waxaan ku faalliya Somaliland meeshay u socoto ma garanayo. Raggii u kicilaana waa idinka, annagii idinka horreynayna idiin jahayn kari weyne. Taariikh waannu idinku jahayn, laakiin maamulkeenni maanta meel laynoomu jahaynin. Marka runta laga hadlayo, isagay maanta la gudboon tahay inuu ka gaashaan dhigto halkaa, saddex nabarna uu sameeyo. Halkan waa ogtiin, Samaroon waxay doonaysaa saami qaybsi, xaq bay u leedahay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay tii Cali Qalib ha la rumeeyo, distoorkana ha naloo furo. Waayahay, markaad Burco Hargeysa galbeedkeeda ka bilowda ilaa Ceerigaabana, dadka ku nool badankiisu waxbuu saluugayaa, waa majoritigiisa. Qaarna wax saluugayna way jiraan, laakiin majority ahaan waxbay saluugayaan. Intaa inuu hadduu maanta heshiisiiyo oo u jaheeyo Somaliland waa naajix.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.